الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, kuna soo dhawaada channelkiina Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Maanta biidni illahi tacala waxaan u fadhinaa barnaamijkii Ka Farxi Walaal, dabcan qeybtiisa labaad iyo wiigii ama isbuucii sideedaad, insha Allahu tacaala. Jawaabaha walaalaha ayaan dhegaysanaynaa biidni illahi tacaala, oo su-aasha ahayd dabcan sideen u joojinaa xaasidnimada. Ilaaha idin barakeeyo. Hadalkiina mar walbana waa idin xusuusinaya, waa mid aad iyo aad iyo aad meel fog u gaaraya, dad badan ay idiin soo duceynayaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacala khayran. Anoon hadalka sii badin, cid alle ciddii barnaamijkan ku cusub waxaan leeyahay waa barnaamij Ka Farxi Walaal la dhaho, walaalaha ay kasoo qayb galaan, su-aasha aan weydiino dabcan laga soo jawaabo, jawaabtana dabcan nambarkaasaa lagu soo diri karaa, nambarkaasaad ujeedaan lagu soo dirayaa. Kadibna walaal ka mid ah walaalaha ayaa weeg walba, isbuuc walba ku guulaysta lacag hadiyad ah aan ugu talagalnay walaalaha inaan kaga farxino. Baaraka Allahu fiikum. Waa intaasi haddaan soo koobo sida caadada noo ahayd. Marka insha Allahu tacala hadda waxaan ku bilaabaynaa xarafka ugu horreeya oo ah A. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah sida ku joojina xaasidnimada, sida keeti karna xaasidnimada, qofka suu ku joojin kara xaasidnimada. Horta xaasidnimada qofku waxa weeye horta inuu ogaado inuu yahay qofku maaragtay caduwillaahi, qofka xaasidka inuu yahay caduwillaahi. Waayo xaalis baa wuxuu ahaatay xubu nafsi laakhi, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkana la jeclo. Marka xaasidku ma fiicno. Waxa weeye waxaa naftaada la jeceshahay walaalkana la jeclo. Adigu maanta ma jecel in lagu xaasido, sad markaa ku xaasidaysa horta naftaada warayso, naftaada ma jeceshay maanta in la xaasido? May. Sad markaa qofku ku xaasidaya. Marka waxa weeye qofku maaragtay Ilaahay ku xubnaado, maaragtay sunniisa salaada tukado, diinteena Islaamka uu fahmo waxay ka qabtay xaasidnimada, meesha ay ka taagan tahay, mowqifka ay ka taagan tahay inuu qofku fahmo. Qofku laabcililuu dareemi karaya, laakiin waxa weye marka laabcililigaas soo gala waxaan kuga hortagi karaya laba ragcadood tukado, uu dhaho: "Ilaahayow, cuqdadaas ay soo yar gashay, Ilaahow iga saar, walaalka iga shaafi." Taasaa laga hortagi karaya. Uu suntiisa salaado tukado, Ilaahay isku xidho, Qur-aankiisa akhristo, adkaartiisa badsado. Maaragtay maanta Soomaali waxa bartaa kala geeyey waxa weeye waa xaasidnimo. Xaasid qabyaaladan iyo waxaa la sheegaya wax ka ah kow waa xaasidka ka koowa. Xaasidka dhan xumaanta dhama Soomaali maanta wax bartaa kala geeyey, qofaan qof wax uga ogola waa xaasidnimada. Marka xaasidnimada waxaa laga hortagi karayaa in maaragtay qofku Ilaahay isku xidho, laba, naftiisa wuxuu la jeceliya walaalkiina la jeclaado, saddex, maaragtay uu fahmo diinteena Islaamka bartay ka taagan tahay, mowqifkay ka taagan tahay xaasidnimada, afar, in maaragtay uu dhegeysto sheekhyada iyo maaragtay axaadiista ku soo aroortay xaasidnimada bartay ka taagan tahay diinteena Islaamka. Ogowna wallahi laabtaada ma daxlaysato, weligaa ma aflaxaysid. Saad ku aflaxaysaa? Walaalkaa baad xaasidaysaa wey. Waa inaad ku farxdaa walaalkaa guushu gaadho, waayo maanta walaalkaa guushu gaadhay, dadna waad gaadhay. Haddii laabtaada daxlaysato, ogow aduna wax isyeelaye, qofna waxuma yeelaysid. Marka taasaan kaga baxaya, xaasidnimadu ma fiicna. Waxa weeye Ilaahay laga cabsado. Beri waad dhimanaysaa, waa lagu weydiinaya, qabrigaa lagu weydiinaya, qiyaamaha lagu weydiinaya. Warsaad qof Ilaahay wuxuu siiyey deeq Ilaahay siiyey ugu hor istaagi karta? Kama hor istaagi kartid. Waa inaad ogaato horta inaad tahay bini aadan daciifa. Xaasidnimaduna waa camal shaydaan, waa camal ibliis, ha la iska ilaaliyo.
Xarafka A ayuu ahaa walaalkaasi. Waxaan u gudbaynaa xarafka ku xiga ee ah B. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waan ku salaamay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashii inaan isku dayo haddaay aa kaga hadlaysay fiidiyowgii u dameeyey ee sida xaasidnimada laysaga ilaaliyo. Xaasidnimada qof kale kaaga imaan karta, sida aad isaga ilaalin kartid ama u dabargoyn kartid waxa weeye inaa adkaar sabaax walmasaa akhrisatid waqti kasta iyo qulacudubrabnaas iyo qulacudubrabilfalaq. Taadana sidaa qof kale uga ilaalinaysa waxa weeye inaad dhahda qof kaa horeey markaa aragtid: "Bismillaahi, maasha Allah, Ilaahu wixiisa u barakay, adaa siiyey, anigana waa ii awoodaay isii." Sheekh, shukran.
Xarafka B ayay ahayd walaashaasi. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee C. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa gurubka reer Dulmidiid. Jasaakum Allahu khayran camalka wanaagsan aad sameynaysaan. Xaasidnimada waxa lagaga hortegi karaa, lagu daweyn karaa qofku in Ilaahay subxaana watacaala uu weydiisto qanaaco, inuu Ilaahay qanaaco siiyo, walaaladii wanaagga Ilaahay usoo kordhiyey ee uu siiyeyna uu u duceeyo. Marka uu ku arko qof walaalkii oo Ilaahay irsaaqdiisa waasiciyey, markuu arkana inuu u duceeyo.
Teeda labaad waxa weyaan, xaasidnimadu waa cudur ku dhaca qalbiga. Nudqada madoobe qalbigiisa ku dhacday waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa inuu ka daweeyo. Intaasaan leeyahay. Balaa waa lagu joojin karaa qofku naftiisa cilaajiye uun.
Xarafka C ayay ahayd walaashaasi, Allah barakeeyo. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka xiga ee D. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sheekh, waan ku salaamaya marka hore, Allah ku barakeeyada iyo ehelkaagaba. Su-aasha isbuucan waxay ahayd: sidee laga hortegi karaa xaasidnimada? Xasadku waa cudurka bulshada ku dhaca midka ugu weyn ee ugu xuniyaan, waana wixii ugu horreeyay ee Allah lagu caasiyo markuu Ibliis caasiyey Allah isagoo xasdayay abunaa Aadan. Nabiguna wuxuu yiri: xasadku wuxuu xasanaadka u cunaa siday xaabadu dabka u cuntoo kale. Waxaa lagaga hortegi karaa inuu qofka aamino waxaan qofka walaalkee usoo kordhay inuu isaga usoo kordhay, waayo waa wax walaalkii usoo kordhay. Nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim. Maadaama sidaa la yiri, waxaa isaga usoo kordhay adigana waa kuu soo kordhay, wanaagaana adiga waxbuu kaasoo gaarayaa. Alla ka cabsida aada loo badiya waa laga hortagi karaa. Ilaahna la weydiisto inuu cudurkaa Ilaahay ka caafiyo oo caafimaad Ilaahay cudurkaa ka siiyo. Waa la bariga aad isna loo badiyana waa laga hortagi karaa.
Xarafka D ayay ahayd walaashaasi, Allah barakeeyo. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka xiga ee E. Dhegaysi wacan, waa video.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka hore, xaasinimada waa xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca qalbiga. Xaasinimada waxay cuntaa xasanaadka qofka siduu dabka uu cuno qoryaha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu naga reebay xaasinimada. Xadiid aad u dheer ayaa waxaa ka mid ahaa laa taxaasaduu inuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xanuun Allah subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratulfalaq aayadda ugu dambayso: wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasnimada waa tii shaydaan ka soo saartay ama u sabab noqotay in laga soo ceyriyo samada. Qofkii og intaa oo dhibaato ah inay leedahay xaasnimada, ilama ahan inuu xasdanayo qof walaal ah. Haddaba waxaan ku joojin karnaa xaasnimada in marka hore Allah subxaanahu wa tacaala laga baqo, in lagu raali noqdo waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala kuu qoray ama uu kuu qadaray. Sidoo kale in Allah subxaanahu wa tacaala laga magan galo xanuunka. Iyo haddii aad aragtid qof walaal ah uu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey nimco aan adiga haysanin, in Allah subxaanahu wa tacaala ka baridid inuu adigana Allah subxaanahu wa tacaala ku siiyo nicmada, una ducaysid qofka walaalka ah uu Allah siiyey nicmada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alle subxana wa tacala ha barakeeyo walaalkeenaas. Wuxuu ahaa isagana xarafka E. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee F ayaan aadaynaa. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan su-aashaas ku dayo, horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa ina abuuray. Ilaahi subxaana watacaala sunnadiisa kowniga ayay ka mid tahay inuu wax kasta qaybiyey, arsaaqdii inuu qaybiyey, dadka noloshuu qaybiyey, qofba in noolaanayo, qofba wakti uu abuurayo oo kusoo beegayo. Ummadda Ilaahi subxana watacaala khalqigiisa ugu kala duway, mid kastana Ilaahi subxana watacaala sidii ugu qiimaha badnayd, nolosha ugu qiimaha badnayd ee ku habboonayd ayuu siiyey. Ilaahi subxaana watacaala isaga qof kasta naftiisa uga raxmad badan. Isaga Ilaahi subxaana watacaala qof kasta wax ku habboon iyo wax ku munaasibkaa garanaya. Marka wax qurux badan, khaasatan inaynu markaa walaalaheena Soomaaliyeed inaynu ogaano qof kastaba Ilaahi subxaana watacaala inuu siiyey wixii ku habboonaa, qofna qofka kale aanu xaasdin, qof kastana marka qadarta Ilahay iyo arsaaqda Ilaahay uu ku qanacsanaado, oo uu markaa wixii Ilaahay subxana watacaala meeshii uu ka dhaliyey iyo wixii uu siiyey iyo wixii uu ku arsaaqay. Arsaaqdu ama ha noqoto mid xoolo iyo mid qurux iyo mid markaa meeluu kasoo jeedo iyo mid markaa qofku dhan kastaba ha noqotee, wixii Ilahi subxana watacaala uu qoray u qoondeeyey inuu ku raali noqdo, walaalihiisa kalena uu khayrka la jeclaado oo aanu xaasidin, maadaama waxaanu yahay wax Ilahi subxana watacaala bixiyo ee qofku marka aanu isagu dee la iman. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi buu Ilahi yidhi subxana watacaala. Dadka waxay ka xasdiyeen wax Ilahay wanaagga uu siiyey. Marka wanaag ogaato wax kastana Ilaahay siiyey oo wanaaga qofka walaalkaa u haysto. Marka ha ka xaasidin walaalka oo ha tamanin Ilahay nimcadaa ka sooliyo.
Laakiin u barakee oo maasha Allah u dheh. Adiguna marka Ilahi subxana watacaala taa weydiiso iyo wax ka fiicanba. Walaalkaana markaa khayrka la jeclo. Dad walaalka khayrka la jeceshay marnaba ma xasidaysid.
Waa xarafka F, walaalkeenaas Allah barakeeyo. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee G iyo dhegaysi wacan.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamay walaalaha muslimiinta bar kastoo ay joogaan, khayr iyo guul iyo gabadhnimona waa u rajaynayaa. Intaa kadib, haddaan kusoo dhawaado su-aashan ah xasadka sidee baa lagu joojin karaa? Xasadka bilowgiisiina waynu garanaynaa, xumaantiisana way garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu inoo ka digay oo in Ilaahay laga magan galo ay sharci tahay, rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam uu inoo sheegay xaasidnimadu inay aada iyo aada u fool xun tahay, oo sida dabka uu xaabada u cuno ay u cunto xasanaadka iyo ajarka iyo khayrka uu qofku la yimaado. Waxaa wanaagsan awalan marka koowaadba qofka muslimkaa inuu fahmo noloshan cidda keensatay, Allah subxaanahu wa tacaala suu u keenay isaga, arsaaqda u siiyey, cumriga u siiyey, dalka iyo deegaanka u siiyey, diinta iyo islaamnimada u siiyey. Waa inuu fahmo ayaynu leenahay. Qofka walaalkiisa ee muslimkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey isagan, Allaha abuurtay inuu siiyey, arrintaas waa inuu fahmaa. Marka koobaad waxaynu leenahay ummadda waxaynu lagaga joojin karaa xasadka inay ummaddu fahanto qofna inuusan qof saarnayn, qof walba uu fahmo Allah arsaaqaya ee abuurtay inuu kana arsaaqaya oo abuurtay. Qof walbana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray oo u gartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu doono u badinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doono ku cidhiidhiyayo. Waa inuu saa u fahmaa qofka muslimka ayaa fiican. Marka waxaynu leenahay waxaynu ku joojin karnaa qodobka koowaad baraarujin fara badan iyo wacyigelin fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi, rasuulkeena Maxameda sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka yidhi, xaasidnimaduna waa waxa ummadeenna Soomaaliyeed halkaa dhigtay baa lais odhan karaa. Waa tabtaa sheikhu uu uga hadlayay. Marka waxaan isleeyahay ummaddu hadduu qof walba gaarkiisa u fahmo Ilaahayga arsaaqay inuu kana arsaaqo, runtii qof walba wuu ka badbaadi lahaa xanuunka noocana. Waa xanuun, waa xanuunada qalbiga ku dhaca, waa xanuun qofku hadduu ku dhaco uusan horay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye mooyaane uusan horay uga dawoobin. Marka inahaas ayaan isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka G weeyaan isagana sidoo kale. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee H. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum. Haddii aan isku dayo su-aasha sideen ku jooji karnaa xaasidnimada, horta xaasidnimada waxay ka ahaatay shaydaan xaggiisa. Qofku waa inay horta shaydaanka ay iskala dagaalantaa si aynan qof u xaasidin, oo qofku waa inay ku dadaashaa diinteeda, ay barataa diinta, oo sababtaa xaasidnimo ma ogolo diinteenu. In qof la xaasido diintu ma ogolo. Xaasidnimaduna waa tii shaydaan oo Nabiyullah Aadam oo uga soo saaray jannada, xaasidnimada oo uga soo saaray. Marka qof kasta waa in ay ogaataa inay xaasidnimadu ku salaysan tahay, ay ku salaysan tahay Ay u badan tahay jaahilnimo, inkastay jirta dad aqoon leh oo haddana wax xaasido, haddana dadka diinta leh oo cilmiga yaqaano oo culimada leh oo diinta Islaamka wax ka yaqaano ma u badna inay wax xaasidaan. Marka qofku waa inaysan diinteeda jaahil ka noqonin oo ay barato diinta, saynan qof walaalkeeda u xaasidin. Sababtoo ah haddii aad diinta barato, waxaa ogaanaysaa inaad aadan dadka xaasidin iyo xaasidnimadu waxay tahay iyo xaasidnimada micnaheeda ayaad fahmaysaa. Dadka maxay tahay ama culimada ama dadka nah community oo kalena waa inay dadka ka wacyigeliyaan inaysan dadka isxasdin iyo xaasidnimadu waxay tahay. Sababtaa waxaa jiro dad aanba garanayninbo xaasidnimada, iska xaasid, wax iska xaasid oon ay ka tahay, laakiin aan aqoon kale u lahayn. Marka in dadka laga wacyigeliyo oo qof walba qofkay aqoon ku dheer tahay, ama haddaa aragtid qof wax xasdaysa, inaad ka wacyigelido oo u sheegtid oo dhahdi: "Hiblaayo, waxaan bili-aadinimadana kuma wanaagsana, xag islaamnimona meel ay raad ku leedahay male." Aniga fikirkayga waa intaasa. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salam tullah. H ayay ahayd walaashaasi, Allah barakeeyo. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee I. Dhegaysi wacan.
Sheekhow, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa in lagu joojin karo xaasidnimada. Waa mid waddankooda ku habsatay. Annagu waddankan joognaa, haddaad dadka u fiirfiirsato, xaasidnimadu wax kaleba iska daa, waxay maraysaa mara yaraad xidhan tahay in lagugu xasto. Marka aniga waxay ila tahay in diinta si fiican loo barto laguna dhaqmo, dadku jahliga ka baxo unbaa xasadka lagaga tegi karaa. Aniga saasay ila tahay. Sheekha, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam barakaatu. Waa xarafka I, Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee J. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijyada baraarujinta iyo isugu jira talooyinka, maasha Allah. Wallahi Ilaahay khayr ha ku siiyo, ixsana miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo, sidee looga hortagi karaa xaasidnimada? Xaasid waxaa looga hortagi karaa qof kale Ilaahay ka cabsado, qofka walaalkiisa wax u ogolaado, isaga naftiisa wuxuu la jecelyahay walaalkiisa kale inuu la jeclaado. Markaas ayaa xaasidnimada loo gudbi karaa. Qofka kale maxayto uu wax u ogolaado walaalkiisa. Laakiin dumarka ayay aada ugu badan tahay xaasidnimadaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeena Ilaahay xaasidnimada nooga saaro. Xaasidnimada wax fiican ma aha, wax xun waa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay quluubaheena maxay tahay iskeentuso xaasidnimada Ilaahay uu nooga tirtiro. Ilaahay baan ka baryaynaa, weydiisanaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa xarafka J, walaashaasi, Allah barakeeyo. Sidoo kale waxaan aadaynaa xarafka xiga ee K. Dhegaysi wacan.
Bismi illaah. Su-aasha insha Allah ayaan dhowr qodobo sameynayaa. Alxasad, xasadku horta waxay xasadku waxaan dhihi karnaa waa karaahatu nicma wa xubu zawaaliha cinda almuncami caleyh. Waxa aad dhibsanaysaa nimco iyo galladuu Alla bixiyey, uu addoon siiyey, addoommadiisa ka mida uu siiyey oo ku galladaystay. Waxaadna jeceshahay nimcadaasi inay ka suusho addoonkaa la siiyey. Waxaan ku joojin karnaa oo ku yarayn karnaa oo xaasidnimada ku joojin karnaa in aad qofkaa la siiyey aad u ducayso, cilmu qeyb aad ugu ducayso: Ilaahu barakee, Ilaahu u siyaadi, Ilaahu u kordhi. Haddii xaasidnima kugu jidhay oo xaasidnima qalbigaaga xaasidnima ku jidhay, Ilahay uu kaaga baabi'inaya subxaana wa tacaala, waa kaaga baabi'inaya. Waxaan ku yarayn karnaa in aad mansila dadka kaa hooseeya aad fiiriso. Nabigu hatuu lahaa waa dadka ina ka seeraya ha fiirina, laakiin dadka kaa hooseeya adiga, haddii qofka dad kaa sarreeya, dad ba adna kaa hooseeya, mansilada kaa hooseysa fiiri, addoonka kaa hooseeya fiiri, wuxuu haysta fiiri. Markaas ogaan doontaa Ilahay adigu wuxuu nimcadii kuu galay. Markaas ogaan doontaa, markaasaad ogaan doontaa. Markaad aragtid dad kaa hooseeya oo dad kaa hooseeya aad fiirisid oo aragtid dad kaa hooseeya mansiladay joogaan, kii sare u halataagi maysa. Markaas Alla ku shukrinaysa nimcadu ku, markaasa ku shukrinaysa oo garanaysaa. Laakiin intaad kor ku farxiran tahay qofka kaa horeeya oo Ilaahay addoonkiisa Ilaahay baa siiyey, maasha Allah dhe, Ilaahay baa u gartay subxaana wa taala, Ilahay baa u gartay. Waa inaad fiirisaa dadka kaa hooseeya, waa inaad fiirisaa. Xaasidnimaduna waa qof yiri Allow waxaad bixisay, waxaad alla waa qof Alla colaad kula jira xaasidnimadu sideedaba horta. Waayo Ilaahay wuxuu bixiyey baad raalli ka ahay ooda jeclayn.
Waxaad jeceshay in addoonka laga soo qodo, adigana lagu siyaa jeceshahay. Subxana Allah, waa inaan ka fogaanaa, iska ilaalinaa, inta badan akhrisanaa mucaawadaadka, waa inaan akhrisanaa. Ilahay naga badbaadiy.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaalkeenaas. Xarafka K ayuu ahaa. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka xiga ee L. Dhegaysi wacan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim ireed Dulmidiid. Haddii aan ka hadlo su-aasha wiigan oo ah xaasidnimada sidee lagu joojin karaa? Xaasidnimada waxaa lagu joojin karaa wax walba Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala, inaad taas aaminto, Ilaahay fadligiisana aad wax walba aad ku weydiisato. Allihii ku ansiiyey adigana wuu ku siin karaa, wuu awoodaa. Marka inaan iimaanka isku sugno, Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa aan badino, fadligiisa aan wax ku weydiisano. Walaalaha kale ee wax haysta ama muxuu hataaye ku dhaama ama waxaad adiga naftaada la jeclaan lahayd Ilaahay iyaga uu siiyey adna uunan ku siinin, inaad u duceyso oo dhahdo Allah u barakeeyo, adigana aad dhahdo Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaah fadligaagaan kugu weydiistay sii, inaad dhahdo ayaa wanaagsan. Waayo xaasidnimadu aad bay u xun tahay, waana dembiyada waaweyn. Xaasidnimadu waa dembi weyn, ma wanaagsana, wax xun weeyaan. Muxuu tahay, ma wanaagsana qof walaalka inaad xaasado, dhibaatay leedahay, aad bay dhib u leedahay, mana ku liibaanaysid. Marka in iimaankan isku sugno, dad islaamaynu nahay, Ilaahay ayaa wax walba bixiya, isaga qaniya. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan fadligiisa aan wax walba ku weydiisano, nafteenna aan la jecelnahay, walaalkeenna Ilaahay uu siiyeyna aan u duceyno inuu Ilaahay u barakeeyo. Marka xaasidnimada taas ayaa lagu joojin karaa, qalbigeennuna uu nadiif ku noqon karaa. Marka xaasidnimada wax faa'iida male, cudur iyo dembi mooye wax faa'iido ay leedahay ma jirto.
Maasha Allah, waa xarafka L. Allah barakeeyo walaasha naas. Waxaan aadaynaa xarafka ugu dambeeya oo M ah. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaga salaamayaa dhammaan bahda Dulmidiid. Haddii aan su-aashii taalay ay ahayd xaasinimada sidee loo joojin karaa, horta waxaa loo joojin karaa qofku inuu naftiisa isagu uu dib ugu noqdo, uu yidhaahdo qofna naf kama qaadi kartid, qofna waxba uma qaban kartid, marka maxaad ka xaasida? Qofka oo naftiisa nadiifiya awalan, qofka oo Ilaahay ka cabsada. Adduunkani waa mahmaa cishta, waa la dhimanayaa. Waxaa fiican qofku inuu Ilaahay dartii wax walba uga tago, Alla dartiina u sameeyo wuxuu sameynayo. Qofka oo dadka oo diintooda barta oo wacyigelin badan loo sameeyo, dadka oo lagu waaniyo inay xaasinimadu tahay wax aan fiicnayn. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay, wuxuuna yidhi: "Iyaakum walxasad, fa ina alxasada ta'kulu xasanaat kamaa ya'kulu annaara alxadab." Marka qofka haddii uu yahay qof islaam oo Ilaahay ka baqanaya oo ka run sheegaya diintiisa, waa inuu qaato hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku dabaqo naftiisa iyo nafaha walaaladiiba. Qofku arko oo sifaan ku dhaqmayana inuu ka waaniyo, saasaan anigu qabaa. Iyo qofka oo naftiisa la gala dagaal, waayo waxaa shaydaan, xasadkuna asalkiisaba wuxuu ka yimi shaydaanka. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisan tababar siiyo, uu ku barbaariyo diinta Ilaahay iyo Alla ka cabsiga, iyo isagoo ka qaadanaya shidaalka kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah, jazaakum Allahu tacaala khayran. Dabcan kalaali noqda in yar, videoga wuu dheer yahay sidaan dareemayo, iyo dabcan waxay ballanta ahayd 10 qof iyo 10 qof video walbaba inaan ka dhigno, laakiin sidaan hore idinku sheegay videogii hore, dadka marka aan kala saarsaarnay inta codkooda uu wanaagsanaaday dabcan waa intaasi. Kaana 11 qof aan ka dhignay videogii koowaad, kana 13 ayaan ka dhignay. Ka raali noqda dadka, maxaan ku dhahay, dheeriga ah ee halkana saddexa dheeri ku ah, kaana halaa ku ah, afar qof weeyaan. Kama aanan tagi karin maadaama codadkooda aad u wanaagsanaayeen, ra'yadoodana maasha Allah ay ahaayeen, la maqli karay codkooda. Sidaasan ayaga dabcan ugu soo darnay. Allah subxana wa tacala idin xafido, ha idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala qorituurka waxaan ku galaynaa Ilaah idinkiisa hadba videogan markuu idin soo gaaro kadib, sida caadada ahayd aad taqaaneen. Waxaana codsanayaa in qof walbo videogan uu soo gaaro, dabcan waan arkay oo dabcan sida aad dhahdeen adinka oo ra'yadiina aad ku dhiibateen, khaasatan diridda lacagta markaan ka hadlaynay, in aan hal mar dirno iyo inaan, maxaan ku dhahay, kala dirdirno. Tusaale ahaan wiig walba qofka ku guulaysta inaan qofkaasi u dirno iyo inaan hal mar ka dhigno afartooda. Walaalaha qaarna dabcan sida ay dhaheen waxay doorteen inay ahaato sida hadda ay tahay, dabcan ayay dhaheen, oo ah wiig walba qofkii guulaysta lacagtiisa loo diro, laga yaabo inuu markaasi rabo uu u baahan yahay.
Sidaasay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaad samaynaysaan afartaba hal mar u dira, sida idinka idin fudud sameeya. Marka insha Allahu tacala weli waxaan doonaynaa ra'yidiin inaan dhegaysano oo aan akhrino, si dabcan dhinacaad u badataan insha Allahu tacala u qaadano, Ilaah idinkiisa. Nacam, sidaan noo fudud waan idin sheegnay, laakiin haddana waxaan mar walba fiirinaynaa sida aad jeceshiin insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Allahan ajar kaga raadinayna tabaaraka wa tacaala, subxaanahu wa tacaala, jalla sha'nuhu wacadama sultaanuhu wa amana waaluh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ajar iyo xasanaad kaga raadinaynaa. Marka waxaa noo fudud oo keliya ma fiirsanayne, sidoo kale waxaan fiirinaynaa sida adinkana aad rabtaan. Ilaah idin barakeeyo. Marka barnaamijka labadan video ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Cid walboo doonaysa barnaamijka Ka Farxi Walaal inay kasoo qayb qaadato, wuu u furan yahay, qof walbaa kasoo qayb qaadan kara. Numberkaad aragteen waa kaasa. Haddana dabcan haddaan ku celiyo ayaad kaga soo qayb qaadanaysaan. Nacam, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa waan ballaarinaynaa, waxyaalo badanaan rabnaa inaan ka badbedelno, horena waan idinku sheegnay. Marka biidn Illahi tacala waan idin wadaagi doonaa Ilahay idinkiisa. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.